Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore, waxaa jirtay tuulo aad u qurux badan. Waxaa ku yaalay kayn badan oo in yar ka durugsanayd tuulada. Dhammaan xayawaanada yar iyo weynba waxay ku noolaayeen kayntaasi. Haddii kayn la arkana, waxaa hubaal ah in boqor kaynta ka taliya uu jiro. Libaaxu waa boqorka xayawaanka, sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa boqorka kaynta. Boqorka kayntu waxa uu ahaa libaax aad u cadho badan oo markasta hadduu gaajaysan yahay iyo haddii kaleba, xayawaanada kale hadday ka hor yimaadaan wuu cuni jiray. Mar kasta dhammaan xayawaanada kaynta oo dhammi way ka baqi jireen inay ka hor yimaadaan boqorka kaynta, mana jeclaysan kelitalisnimada libaaxa. Markaas kadib xayawaanadii oo dhammi waa ay tashadeen oo waxay go'aansadeen in xal loo helo dhibaatada libaaxu ku hayo. Waxayna u tageen boqorkii libaaxa oo ay u gudbiyeen dacwadoodii. Iyagoo ka warwareegay baqashana ku jirtay ayaa u yeedheen boqorkii kayntow. "Waa kuma? Yaa godkayga hortiisa ka qaylinaya?" Libaaxii ayaa yidhi, "Fadlan naga raalli noqo, boqorow. Dhammaanteen waxaannu halkan u nimid inaannu ka hadalno arrin muhiim ah. Waa inaad dhegaysataa adoon xanaaqin. Dhammaantiin orda, nafihiinna igala baxsada intaanan soo bixin oo aanan idin cunin." Libaaxi ayaa yidhi, "Waa sababta aan markii horeba idinku sheegay sidaas." Libaaxi ayaa yidhi, "Waa go'aan aad u xun oo khatar ku dambayn doona midkiina qaadan waaya oo meesha ka tegi waaya. Okay, waxaad sheegaysa waa run, ma dafiri karno, laakiin waxaanu haynaa ray ah inuu duqoobay boqorka kayntu. Uma baahnid inaad ku wareegtid kaynta iyo inaad cunto raadisid. Cadhadaadani waxay kuu sababaysaa inaanad helin cunto diyaar ah, waxaana kuu keenaysaa magac xumo. Ha u malaynin inaad magac wanaagsan aad hesho adigoo sidan ah." Mid xayawaanka ka mid ah ayaa sidaa yidhi. "Haddaba haddaad godkaaga ku jirto oo aanad ka soo bixin, waxaad maalin kastaba kuu soo diri doonaa mid naga mid ah oo aad cunto ka dhigan doonto. Uma baahnid inaad dibadda u soo baxdo soona wareegtid kaynta adoo cunto raadinaya. Maxay kula tahay, boqorow?" Xayawaanadii ayaa ku yidhi. "Waa si fiican," ayaa uu yidhi libaaxi. "Waa talo soo jeedin wanaagsan. Waan rumaystay hadalkiina. Haddii aad isku daydaan inaad khiyaantaan adigoon ka fikirin hadalkiina, waan soo baxayaa oo waan idin wada cuni doonaa." Libaaxii ayaa yidhi si uu u cabsi geliyo xayawaanada. "Hadda iga taga dhammaantiin, ka taga meesha." Maalin walba mid xayawaanka ka mid ah ayaa loo diri jiray si uu u cuno, inta kalena u nabad gasho. Lafaha xayawaanada oo cunay libaaxu buur ayay noqdeen godka libaaxa hortiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la gaadhay xilligii bakaylo loo diri lahaa godka libaaxa, waxaana loo diray bakaylo yar si loo sii wado ballanqaadkii libaaxa loo sameeyey. Waxay ahayd in la diro bakaylaha weyn, laakiin ma dhicin. Waxaa la diray bakaylo yar, isagoon ogeyn xaqiiqda ah in libaaxu cunayo. Qaab farxad leh ayaa uu kusii maray waddadii godka libaaxa loo sii mari jiray, halka libaaxina cadhadii iyo gaajadiisu ku darsantay. Waxaanuu yidhi, "Ha yimaado bakayle, waan shiilayaa gebigiisaba maante." "Boqorow, fadlan i cafi," bakaylihii ayaa yidhi. Libaaxii ayaa yidhi, "Hay, bakayla yahow nacaskahi, maxaad u soo daahday? Ma waxaad mooday inaad i khiyaami karto? Hooyadaa miyaanay kuu soo sheegin inaan ku sugi karin gaajo awgeed? Bal eeg waxaan kugu samayn doono, waad arkaye." Libaaxii ayaa yidhi, "Boqorow, fadlan sug hal daqiiqo. Taa imika halkan waxaan u joogaa inaad i cuntid. Waa inaad ogaataa sababta dibudhaca keentay. Markaas waad ii cuni kartaa sidaad doonto. Dhaqso ii sheeg, waqti hayga lumine." Libaaxii ayaa yidhi, "Waxaan arkay boqor libaax oo kula mid ah oo godkaaga u soo socda. Wuxuu igu yidhi waa cadowgayga oo si xun buu kuu aflagaadeeyey. Geesinimadayda ayaa si xeeladaysan ugaga soo baxsaday oo aan halkan ku imid. Hadda waxaad samaysaa waxaad doonto. Waan ku faraxsanahay inaan dhinto. Aniga maa cadow kaynta ii soo galay? Waa kuma? Aaway? Itus." Libaaxii oo xanaaqsan ayaa sidaa yidhi. Bakaylihii ayaa ugu jawaabay, "Boqor, maya, waad gaajaysan tahay. Marka hore waad i cunaysaa, kadibna waad raadsan kartaa libaaxa kale. Hadda ma gaajoonayo." Libaaxii ayaa yidhi, "Keliya waa inaad ii geysaa si aan u dilo cadowgaas." "Waa inaan dilo? Adigu waxaad tahay boqorka kaynta.
Cid aan adiga ahayn oo kaynta ka talinaya ma jirto, boqorow. Bakaylihii ayaa yidhi, "Fadlan isaga iigee, xitaa haddii aan dhinto waa caadi. Inaanan cadow yeelan ayay muhiimaddu tahay. Ma oggolaan doono inay cid iga soo horjeedaa kayntan joogto. Isoo raac." Bakaylihii ayaa yidhi, waa sida uu rabaye. "Itus meeshuu joogo," libaaxii ayaa ugu jawaabay. Bakaylihii intuu soo kaxeeyey ayaa uu keenay ceel kaynta dhexdeeda ku yaalay. "Boqorow, ceelkan ayuu ku dhex dhuumanayaa," ayuu ku yidhi bakaylihii. "Ma laga yaabaa inuu isqarinayo markuu ku arkay? Haye, waa kii, soo bax." Libaaxii intuu yidhi ayaa ceelkii hoos u fiiriyey. Waxa uu iska dhex arkay biyihii ceelka. Kadibna marka uu arkay hadhkiisii, waxa uu ku booday ceelkii. Halkaas ayaa uu ku dhintay libaaxii dulmiga badnaa. Dhammaan xayawaanadii kalena waxay ku farxeen markay arkeen geesinimada bakaylihii yaraa. Dulucda sheekadana waxay tahay: dulmigu ma waaro, libinna laguma helo oo laguma gaadho.